Waxaan ugu xigi doonaa dersi ku saabsan insha Allahu tacaala taqwada Eebe iyo inaan mar walba isku baraarujinno ku camalfalka diinta Islaamka lagu camalfalo. Taasaan ugu xigi doonta insha Allahu mawlana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, walaalayaal: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun ma qadamat ligadin wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Qur-aankeenna kariimka ah siyaq buu u hadlaa. Dadka wa wanaagsan marka loo yeerayo waxaa lagu dhawaaqaa yaa ayuha aladiina aamanuu, laakiin dadyowga kale marka loo yeerayo waxaa la yidhaahdaa yaa ayuha aladiina kafaruu ama yaa ayuha annaas. Cibaarooyin noocaasaa loo isticmaalaa. Waxaa la yidhi saxaabadii nabigeenna salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, marka yaa ayuha aladiina aamanuu la yidhaahdo dhagtooda way soo jeedin jireen, waxay dhegaysan jireen waxa ka dambeeya yaa ayuha aladiina aamanuu. Imaa laba shay buu noqonayaa: shay macruuf oo wanaagoo la isfarayo, shay xun oo munkar oo shareecadu Islaamku ay diiday oo la iska reebayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuuna leeyahay, walaalayaal: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Waynu tacriifin doonnaa taqwadu, macno lagu soo ururiyey baa jirta. Tacriifaad badanna way ka bixiyeen culimadii muslimiinta oy hogaaminayeen asxaabu Rasuulillaah. War kuwa iimaanka laga helayow, Ilaahay ka cabsada caza wajal. Waltandur nafsun maa qadamat liqadin, naf walba ha fiirisa waxay u hormarsatay birito. Maxaa biri lagu shabahayaa? Yowmu alqiyaama, sababtaa qiyaamadu waktigay dhacayso Ilaah unbaa ku cilmile subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayadda wuxuu ku soo celiyey, bimacnaa uu kusii ta'kiidinayaa dadka muslimiinta ah: wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay waa khabiir, waa og yahay waxaad camal falaysaane. Bimacnaa waxa baatinka ku jira gudaha iyo waxa muuqdaba Ilaahay wuu la socdaa caza wajal. Ilaahay waxaa weeye, walaalayaal, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Laabaha waxa ku jira iyo isha wax khaa'inaysa labadaba Ilaahay wuu la socdaa caza wajal. Ha is odhan Ilaahay ma kuu jeedee, xoogaa dusmooyinkaa samee. May, Ilaahay waa kuu jeedaa caza wajal. Bimacnaa marka taqwada dhabka ah waxay tahay qofku sir iyo khafiya labadaba Ilaahay inuu ka baqa subxaanahu wa tacaala. Taqwada marka maxaa la yidhaahdaa? Bimacnaa maxay ku tacriifiyeen culimada Islaamku taqwada? Macaani fara badan bay u sameeyeen, bal macnaha laakiin lagu soo koobo taqwada aynu sardinno oo aynu soo koobno insha Allahu mawlana. Culimada Islaamku waxay yidhahdeen taqwada waxaa la yidhaahdaa imtithaal maa amaraka allaahu bihi waijtinaab maa nahaaka allaahu canh. Nin shiikha wuxuu dhihi jiray taqwada macnaheedu waxa weeye Ilaahay meeshuu ku faray yaan lagaa weyn, meeshuu Ilaahay kaa reebay subxaanahu wa tacaalaana yaan laguga arkin. Macnahaasaa kusoo ururmaya Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Taqwada macnaheedu waa saa. Taqwadu ayadaa manaasil kala le iyo darajooyin waynu sheegi doonaa. Taqwadu isku miisaan ma aha, isku darajana ma ahan. Siduu iimaanku uusan isku miisaan uusan u ahayn, isku darajana uusan u ahayn. Arrinta noocaasa waxaa laga fahmayaabaa la yidhi nabigeenna salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh matal buu wuxuu ka bixiyey iimaankii sayidinaa Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Wuxuu yidhi rasuulku: low wusina iimaanu Abaa Bakrin iimaana alumma lawasanahum. Haddii la wasni lahaayoo kafad la saari lahaa iimaanka Sayid Abubakar radia allahu canhu, alkhaliifa alawal fi lislaam, ummadda ummatulmuxamedka ahna iimaankooda kafad kale la saari lahaa, waxaa rajaxnaan lahaa oo kor noqon lahaa iimaanka Sayid Abubakar radia allahu canhu wa ardaa. Bimacnaa qof iimaankiisu aad uu u sarreeyo u koreeyo ahaa. Marka Ilaahay muxuuna farayaa subxaanahu wa tacaala? Ilaahay oo aan ka cabsanna, walaalayaal. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawlan sadiidan yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiiman.
Wardadow, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wa quluu qawlan sadiidan. Ilaahay markaad ka cabsataanna dee ku dara qowl wanaagsan inaad la timaadaan oo sadiid oo wanaagsan oo toosan. Ilaahay markaad ka baqdaan subxaanahu wa tacaala, qowl wanaagsanna aad la timaadaan, yuslix lakum acmaalakum wa yakfir lakum dunuubakum. Camalkiinna Ilaahay waa hagaajinayaa, waa toosinayaa, dunuubtiinna iyo dembigiinnana Ilaahay wuu dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Qofkii Ilaahay iyo rasuulka adeeca, qofkaasu wuu liibaanay, liibaan weyn buu liibaanay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, aayaadka marka Ilaahay taqwadiisa tacbiiraya oo cabiraya aad bay u fara badan yihiin, ikhwata alislaami waaliimaan. Qadarka mawduuca loogu talagalay ma kusoo koobi karna, laakiin adraafo un baan ka fiirin doonaa, ikhwata alislaami waaliimaan. Qofku markuu Ilaahay ka cabsado caza wajalla, fawaa'id aad u tiro badan buu helaa. Fawaa'idka uu helo waxaa ka mida, qofka Ilaahay ka baqa dhibaatooyinka Ilaahay wuxuu uga sameeyaa meel uu uga baxo. Bimacnaa, markaa muttaqi aad tahay oo aad Ilaahay ka cabsanaysid subxaanahu wa tacaala, dhibaata hadday ku soo wajahdo, dhibka Ilaahay waa kuu taysiirinaya. Ilaahay baa caddeeyey subxaanahu wa tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wa yarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Dhibaatooyinka meel uu uga baxo Ilaahay u samaynaya caza wajal, meel uusan malaysanayna Ilaahay waa ka arsaaqaya, walaalayaal. Bimacnaa, lacag meel aadan ka filanayn aysan jirin baa kuu imaanaysa. Akoonkaa fiirinaysaa mase waa buuxaa, maasha Allah. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadiyaadkiisa inay ka mid tahay caza wajalla. Walaalayaal, habeenkii subaxii baa soo toosaysaa, birkinta hoosteeda doolar baaba ka buuxaba. Ee doolarkan yaa geliyey meesha? Waa cadiyatun min Allahi weye subxaanahu wa tacaala. Laakiin maxay ku timid? Toosnaantaada iyo cabsidaadaad ku helaysa. Haddaadan cabsi lahayn, wax birkin hoos kuusoo gelinaya lacag ma lahan, ha habarteed bay ka tahay. Marka maxaa loo baahan yahay? Qofku inuu Ilaahay cabsidiisa dariiqeeda markaas uu saa ugu taagnaadaa loo baahan yahay, ikhwata alislaami waliimaan. Qofku markuu Ilaahay ka cabsado, umuurihiisa oo dhan Ilaahay waa u fududeeya. Ilaahay baa dhahaya subxaanahu wa tacaala fi qur'aanihi almajiid: waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay umuurihiisa oo dhan wuxuu kaga dhigaa fudayd buu kaga dhigaa, walaalayaal, fudayd. Bimacnaa, waxaa arkaysaa qof ciyaalkiisii ku tarbiyeynaya, asagii isku soo tarbiyeeyey, gurigiisii ku tarbiyeynaya aadaabu lislaam iyo noloshii Nebi Maxamed oo kale sala Allahu calayhi wasalam, sunnadii nebiga ku tadbiiqaya, haddana wax dhibaato aan arkin, reerkiisa iyo kulli waa u wanaagsan yihiin. Bimacnaa, ninkaasu muxuu ka ilaaliyey reerkiisa? Wax walboo shubha keeni kara. Muxuu ka ilaaliyey? Wax walboo xaaraam keeni kara. Markaan fiirinaa shacba Soomaal, dhib baa muddo nagu socday, laakiin gacmahaan taagaynaa, qabuulkiina waa yarya. Limaada? Waayo, maxaa gacmaha kor baan u taagaynaa? Shaykhan wa shuyuukhan wa sibyaanan wa nisaa'an, Ilaahay baan baryaynaa, haddana karbaashki waa nagu socdaa. Maxaa dhacay, sheekh? Ma maskaxda ma ka shaqaysiinay? Ma ogaanay waxa arrintaa ka dambeeya? Bimacnaa, waxaa keenaya, walaalayaal, ikhlaas dhab ah baan jirin. Ducada qofku markuu ducaysanayo, shuruudda ducada loo xiray waxaa ka mid ah qofku inuu xalaal quuto uu yahay. Daadan mar aadan xalaal quudanayn, ducadana aad kor u taagaysid gacmahaaga, waxaa la yidhaahdaa yaa ayuha aladiina kafaruu ama yaa ayuha annaas, cibaarooyin noocaasaa loo isticmaalaa. Waxaa la yidhi saxaabadii nabigeenna salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, marka yaa ayuha aladiina aamanuu la yidhaahdo, dhagtooda way soo jeedin jireen, waxay dhegaysan jireen waxa ka dambeeya yaa ayuha aladiina aamanuu. Imaa laba shay buu noqonayaa: shay macruuf oo wanaagoo la isfarayo, shay xun oo munkar oo shareecadu islaamku ay diiday oo la iska reebayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuuna leeyahay, walaalayaal: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Waynu tacriifin doonnaa taqwadu, macno lagu soo ururiyey baa jirta. Tacriifaad badanna way ka bixiyeen culimadii muslimiinta oy hogaaminayeen asxaabu Rasuulillaah. War kuwa iimaanka laga helayow, Ilaahay ka cabsada caza wajal. Waltandur nafsun maa qaddamat liqadin, naf walba ha fiirisa waxay u hormarsatay birrito. Maxaa biri lagu shabahayaa? Yowmu alqiyaama. Sababtaa qiyaamadu waktigay dhacayso Ilaah unbaa.